Galab wanaagsan daawadayaal. Ruushku waxay ku andacoonayaan inaanay laynayn dadka shacabka ah, ay ku eg yihiin burburinta warshadaha hubka iyo ciidamada dalka Ukraine. Waxaase fiidiyogeennaynu ku arkaynaa in 10 qof oo meel iska taagan gantaal ka yimi cirka uu hal mar ku dhacay, falkaasoo ka dhacay magaalada Chesnef. Sidoo kale weli waxaa la baadigoobayaa haraagii wixii ka haray duqeyntii uu u geysteen ciidamada Ruushku habeennimadii xalay tiyaatar ku yaala magaalada Mariupol, oo iyada aan weli la xaqiijin tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca. Waxayse gurmadku ku dadaalayaan inay halkaa ugu tagaan wuxuun oo dad nool ah. Madaxweynaha Ruushka markiisii ugu horreysay waxa uu qirtay cunaqabataynta ay saareen reer galbeedku inay ku yeelatay xoogaa saameyn ah marka loo eego ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryarka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in saameyni ka soo gaartay cunaqabataynihii kala duwanaa la saaray qaabka bangiyada Ruushka. Waxaase uu madaxweynuhu sheegay in Ruushka lagu yaqaan inuu ka soo kabto. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka uu ku qanacsan yahay qaabka ay wax uga wadaan gudaha dalka Ukraine. Waxa uu ku ammaanay geesinimo dheeraad ah iyo istaraatiijiyad wanaagsan. Dhanka dadka rayidka ah maruu ka hadlayay, waxa uu sheegay madaxweynuhu inaanay qorshahooda ahayn inay laayaan dad rayid ah, laakiin ciidamada Ukraine ay halkaa gabaadyo ka dhiganayaan. NATO waxay isku raacday in ciidamo dheeraad oo cusub u diraan bariga qaaradda Yurub, inkastoo ciidamo ay NATO dirta aanay waxba soo kordhinayn, maadaama aanay marna dagaal foolka fool la gelayn dalka Ruushka. Maalinba maalinta ka dambeysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida Ukraine waa mid joogto noqday, waxaana la saadaalinayaa dagaalku inuu daba dheeraanayo. Warar kaloo aynu goor dhoweyd helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada hogaamiye ayaa waxay ka wada hadleen in Shiinaha oo looga shakiyey inuu caawin doono dalka Ruushka uu uga digo in halkaasi ka dhalan doonto tallaabo cawaaqib leh. Hore ayuu u soo baxay warkan sheegaya in Ruushku uga baahan yahay wuxuun oo garaba dalka Shiinaha oo ah dal aada u horumarsan markay noqoto militari iyo qalab elektaroonigba. Waxaase madaxweynaha Ruushka uu hore u dafiray in Ruushku aanu ahayn dowlad sidaa u liidata oo howlgal ay hal dal ku qaaday u baahanaysa in cid kale ka caawinto. Lama hubo weli tanu inay tahay mid sugan oo uu Ruushku weydiistay garab dalka Shiinaha iyo inay tahay barobagandadii reer galbeedka oo uu Maraykanku Ruushku weli ku liidayo inuu u baahan yahay cid kale. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dadka reer Ukraine waxay ammaan kala duldhaceen dowladda Turkiga, iyagoo ku ammaanaya diyaaradda aan duuliyahu wadin ee Bayraktar, taas oo guulo waaweyn ka soo hoyday dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka. Diyaaraddan Bayraktar ayaa waxay baabi'isay tiro aad u badan oo kaarayaasha Ruushka ah iyo gaadiidka kale oo dagaalka. 2 toddobaad ka hor, wiil yar oo ku dhashay magaalada Kiev waxaa loogu magac daray Bayraktar, taasoo uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay duqa magaalada Kiev ahna feeryahankii caanka ahaa ee hore Vitali Klitschko. Diyaaraddan Bayraktar ee aan duuliyuhu wadin ayaa markeedii ugu horreysay ku soo caanbaxday dagaalkii Azerbaijan ay la gashay dalka Armeniya, halkaasoo ay guulo waaweyn ka soo hoyday. Wixii xilligaa ka dambeeyena dhammaan dalalka reer galbeedka oo markii hore xaqiri jiray dowladaha kale teknolojiyadda ay gaaraan, waxay afkooda soo mariyeen inay tahay waxaan la heli karin. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxay yeelatay suuq aada u weyn, iyadoo uu Turkigu ka iibiyey dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Liibiya, Aljeeriya, Itoobiya, Kasakhistan, Azerbaijan iyo dalal kaloo badan. Dagaalkan hadda ka socda dalka Ukraine waxay kusii heshay samcad aada u weyn, taasoo lagaba yaabo in dowladaha waaweyn oo reer galbeedku ay maalin dhow iibsadaan.